Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa telefishinka Eryal ku siiyey waraysi dheer, ayaa waraysigaasi ugu horreyn kaga hadlay qaar ka mid ah madaxdii dhaqanka ee qabanqaabinayay shirka 23-ka bishan aynu ku jirno lagu wado inuu ka qabsoomo buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil oo xukuumaddu xabsiga u taxaabtay, sida uu sheegay Ismaaciil Hurre Buubaa.
Waxaan la yaabnay weeyaan, ma ahayn hadilmay arrin, waa arrin kusoo lasoo booda laanu garan maayo hadilmay waxay loo xidhay. Hadday cidi xidho dee dowlad weeyaan. Kolkaas nooma cadda hadilmay waxa loo xidhay, laakiinse waxay ila tahay arrintaas si waafiya malaa waxaa kaaga jawaabi doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Shirka dhacaya haddii xukuumaddu joojiso oo wararka qaar soo baxaya ay sheegayaan in shirkaasi caqabado badan ay jiraan, haddii xukuumaddu joojiso maxaa idii talaa?
Wallaahi arrinta hadilmiya isagoon ku sheegay, guddida dhaqanka ayaa hadilmiya maxaaha shirkan hadilmiya maxaaha maamuleysa qoondihiisa iyo hadilmiya muxuu ahaa waxyaalaha ajandihiisaba. Kolkaas hadilmiya muxuu ahaa arrintaasi de waxay noqon doontaa arrin beeshu ay isku noqoto, laakiinse anigu waan baciidsanayaa inay dowladdu hadilmiya muxuu ahaa tallaabooyin noocaas ah oo de hadilmiya deegaankan Somaliland hadilmiya ugub ku ah inay hadilmiya ku dhaqaaqi doonto. Mana arko hadilmiya muxuu ahaa wax hadilmiya muxuu ahaa dee keena inay dowladdu hadilmiya istiraahdo shirkan jooji, iyadoo ay la wada ogsoon yahay beeluhu inay wada qabsadeen shirar noocan oo kale ah. Kolkaas anigu waan baciidsanaya inay arrintaas dowladdu ku dhaqaaqdo.
Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi caana baa tahay. Soomaalida waxay tidaahaa baroorta orgiga ka weyn. Waxaa la leeyahay siyaasiyiintu oo adiga iyo oo malaha Axmed Mirana hadda waa yimid, waxaa la leeyahay isaga laftiisuna shirka waa imanayaa. Marka in waxaa la leeyahay madaxda dhaqanka waa ku dhuumanayaanuna waa shir macaaradku wado oo hawl kale lagu wado oo arrimahaas ayaa laga hadlayaa in xukuumadda lagu macaarido sidaas oo kale. Marka inaad madaxda dhaqanka ku dhuumanaysaan oo shirku intan ka ballaadhan yahay oo howlo kale uu wado ma u muuqata?
Aniga waxay tahay hadilmiya tuhunkaasi de wuxuu yaalla cidda tuhunka qabta, laakiinse anigu waxaan ku celinayaa uun kol labaad iyo kol saddexaadba, shirkani waa shir beeshu ay isugu imanayso, waa shir ay kaga tashanayso hadilmiya danaha beesha hadilmiya khuseeya deegaan ahaan iyo hadilmiya dhaqaale ahaanba. Kolkaas wax aliyaale wax hadilmiya muxuu ahaa shaki ah oo hadilmiya muxuu ahaa dowladdu ay ka qabi karto aniga iima muuqato.
Waktigan hadda xukuumadduna way cusub tahay, shir xilligan maxaa keeni kara ayaad adigu aqoontaada isleedahay oo in ama beel ama deegaan ama meelo kalaba shiraan, oo maxaa keeni kara kulanta xilligan?
Wallaahi sidaad ogsoon tahay, shirkan hadilmiye muddo dheer ayaa hadilmiye laga hadlayay, laga shaqeynayay inuu dhaco. Kolkaas aniga waxay ila tahay inaanay hadilmiye wax macnaa samaynahayn iminka faalla ah maxaa shirka keenay. Dan baa keentay, waana la isugu imanaya, beesha o dhan way isugu imanaysaa, amba siyaasi ha ahaadeen, amba hadilmiye madax dhaqameed ha ahaadeen, ambaba hadilmiye dad caadi ha ahaadeen, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, dhalinyaro ha ahaadeen. Kolkaas waa sidii beelaha kaleba de hadilmiye u shirayeen unbaa loo shirayaa. Wax hadilmiye muxuu ahaa intaa dhaafsan oo laga lasila ka uriya shirka, aniga waxay ila tahay de cindii arrintaas usoo ureyso ayay hadilmiye u taallaa, laakiinse waa hadilmiye muxuu ahaa tuhun aan hadilmiye sal iyo raad lahayn.
Ismaaciil Hurre Buubain, siyaasi weyn baa tahay. In beela shiraan oo waa og tahay Somaliland hadda waa dowlad jirta, in beela shiraan oo kolba beeli deegaan iyo meel ku shiro macno kula qurux badan adiga may tahay?
Ha, waxa weeyaan hadilmiye grassroots waxa la yidhaahdo, dadweynaha hadilmiye kolka doonaysa in u dhacdhacdo hadilmiye muxuu ahaa bulshadan aynu ka mid ka nahay aynu hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay ka kooban tahay, waa bulsho hadilmiye beelo isu tegay oo wax ku wada heshiiyey, oo ay tahay hadilmiye muxuu ahaa in wixii ay ku wada heshiiyeen iyo beeshu waxay ka damacsan tahay dowladda iyo jiritaanka hadilmiye Somalilandba ay hadilmiye muxuu ahaa dee isu timaado oo ay ka wada hadasho. Aniga wax hadilmiye muxuu ahaa wanaag oo usoo hoyanaya Bulsho weynta iyo hadilmiye iyo Somalilandba hadilmiye wanaag mooye wax kale ma arko kasoo bixi kara shirkaas.
Wararka qaar ayaa sheegaya in siyaasiyiintiina shirka tegaya xukuumaddu ay ka joojinayso. Haddii adiga laguu diiday inaad shirkaa tagto, maxaa ku talaa?
De shirka hadilmiye muxuu ahaa, aniga waxay ila waan biciidsanaya baan ku idhi arrin saas oo kale ah oo dee fadqalala iyo dhibaato hadilmiye waddanka u keenta dowladduna samayn mayso. Ciddii hadilmiye arrintaas dilmiye muxuu ahaa istiraahada ku dhaqaaqanaa hadilmiye wax dhibaataa mooye wax kale oo hadilmiye ka iman karaa ma jiro. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa de waa iska mala awaalkaa hadilmiye la wada ee, laakiinse wax hadilmiye dhibaataa oo shirkaa ka iman karaana ma jiro. Mana filaya dowladdu inay hadilmiye wax dhibaato ah ku arki doonto. Siyaalo badan baa hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka waddanka ka jooga maanta hadilmiyey kolley kolley hadilmiye shirka noocaas oo kale u falanqayn doono, taasina dan bay u tahay hadilmiye muxuu ahaa waddanka. Kolkaas arrintaa aad hadilmiye ka dhawaajinayso, anigu hadilmiye muxuu ahaa dee waqti salaad walba waqtigeedaa la tukadaaye, hadilmiye aan sugno. Waxaanu hadilmiye muxuu ahaa sugayna maaha inay dhacdo, laakiinse dee waa hadilmiye muxuu ahaa waa hadilmiye mala awaal unbay aniga ila egtahay, laakiinse wax dhici karaba aniga ilama eka.
Aad iyo aad ayaad Ismaaciil Hurre Buubaa u mahadsan tahay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.